Nin ayaa meydka hooyadii ku haystay qol hoose muddo ka badan hal sano, isagoo sii waday in uu qaato lacagteeda howlgabka. Booliiska Austria ayaana shaaciyey. Haweeneydan oo 89 jir ah oo sida la sheegay asay qaaday ka hor inta aysan dhiman ayaa loo malaynayaa inay u dhimatay arrimo dabiici ah bishii Juun ee sanadkii hore. Wiilkeeda oo 66 jir ah ayaa la sheegay inuu meydka geliyey qolkiisa, waxauna isticmaalayay baakado baraf ah iyo kiimikooyin loogu talagalay inay qariyaan urta meydka. Booliisku waxa uu rumaysan yahay in uu qaatay lacag sharci darro ah taa oo ka badan $50,000. Been abuurka la tuhunsan yahay ayaa soo ifbaxay un kadib markii la sheegay xafiiskan oo haweeneyda siinaysay lacagta ee gobolka Tirol ee galbeedka inuu loo diiday codsi ah inuu arko booliiska ayaana bayaanka shaaciyey. Taasi waxay dhalisay baaritaanka, waxayna horseed u noqotay helitaanka arrintan naxdinta leh. Booliiska Austria ayaa warbaahinta u sheegay in tuhmanaha uu sidoo kalena hooyadii ku daboolay qashin. Ugu dambeyn meydka ayaana laga helay, sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah booliiska Austria. Booliiska Austria ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ninka uusan lahayn dakhli kale, waxa ayna sheegeen in lacagaha la bixin lahaa islamarkaana la joojin lahaa haddii uu sheegi lahaa geerida hooyadii, taasi oo ka dhigan inuusan awoodin inuu bixiyo aaska hooyadii. Taana ayaa ku sababtay ayaa laleeyahay inuu kusii haysto guriga. Tuhmanahan ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta inuu sheegay walaalkiis in hooyadeed ay daryeel ku hesho isbitaal ayna muddo ku booqan maadaama xaaladeedu ay marba marka kasii daraysay.